Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeeda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, isbedelada xooggan ee soconaya, duulaanka ka imanaya waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, cabsida weyn ee soo wajahday xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya ee PP, kulamada ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi ee golaha dhexe xisbiga PP ama madaxweynta PP ay yeelanayaan, iyo go'aanada aadka u culus ee laga sugayo halkaasi inay ka soo baxaan, iyo gebi ahaanba xaaladda oo marbaa marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Sidoo kale ciidamada Tigray ayaa doonaya inay gebi ahaanba ay dagaal furaan, furimo horena ay ku duulaan, oo gebi ahaanba ay doonayaan ciidanka militariga Itoobiya inay dagaal kula galaan, iyagoo Tigrayga laga soo xigtay ma sii joogi doono gobolkanaga, laakiin waxaanu raadin doonaa waxaanu ku xaqiijinayna xuquuqda ee deegaanka Tigray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya xilka qaadis aad u ballaadhana oo gebi ahaanba lagu doonayo in codka loo qaado oo u qaadaan golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee dalkaasi Itoobiya. Xogaha aan ka helay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale mucaaradka iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida ee ku sugan Addis Ababa ayaa wada ololihii ugu dambeeyey, iyadoo gebi ahaanba mucaaradku uu buux dhaafiyey magaalada Addis Ababa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaana si weyn u soo dhoweeyey. Sidoo kale saraakiil sarsare oo Itoobiya oo halkaasi ku sugan ayaa warbaahinta u sheegay waxyaabaha saameynta le inay tahay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu Abiy Axmed si weyn ugu soo duulay. Sida uu sheegay sarkaal sare oo Etoobiyana ayaa yidhi Abiy Axmed ayaa ka dambeeya kacdoonka ka taagan deegaanka Soomaalida iyo xilka qaadista lagu doonayo Mustafe. Waxaa mas'uul ka ah, buu yidhi, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo asagu soo abaabulay qorshahan, sida xogaha lagu helay. Sidoo kale deegaanka Canfarta ayaa ku dhawaaqay inuu burburay heshiiskii Soomaalida iyo gebi ahaanba Canfarta ee gobolada aandhaha galbeedka City. Canfarta ayaa sheegtay duleedka Garbaciise meel aan sidaa uga fogeyn in dad Canfara ugu yaraan 3 qof ah lagu dilay, saacaddanna ciddii dishay ayna haynin, aynana baxsadeen xagga deegaanka Soomaalida ay u baxsadeen, waa sida ay warbaahinta Canfartu ay sheegtay. Canfarta ayaan u muuqatay inay doonayso inay duulaan ballaadhan ku qaada deegaanka Soomaalida si ay gebi ahaanba ay khilaafka iyo furfuraanshaha dowlad iyo xaalka siyaasadeeda taagan uga faa'iidaysato, iyadoo doonaysa inay magaalooyin hor le qabsato. Sidoo kale Oramada ayaa duulaan weyn ku haysa Gotabiki iyo deegaano ku hareeraysan, doonaysana inay la wareegto. Xaalad aad u cakiran ayaana ka taagan. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta la diiday gebi ahaanba khadiibka ama imaamyada iyo mu'adimiintuba ama cid kastoo masaajidka ku sugnayd inay mikrofoonada ay qaadato oo ay ka hadasho xiisada guud ee ka taagan deegaanka Soomaalida. Waxaa laba xoog oo isgarab yaacaya ayaa ka soo baxaya magaalada Jigjiga, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalidu ay doonayaan mikrofoonada in lagaga dhawaaqo maanta in la dhaho odayaasha ee Addis Ababa ku sugan kuwana matala ma aha, waa kuwo in lagu qaaduq dariiqin in lagu tilmaamo oo laga saaro saaxada. Laakiin Masjidu Aclaah heer federaal ayaa soo hadlay oo dowladda federaalku ay dhex marayso, waxaana lagu wargeliyay hal qof hadduu maanta mikrofoonka ka hadlo oo dhaliilo xogaga isbedel doonka inay tallaabo culus laga qaadi doono. Gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya qalalaaso weyn iyo kala guur iyo Mustafe iyo maamulkiisii oo cartamay. Sidoo kale mucaaradka qaybta taabacsan Mustafe sida Riyaala Xamud oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi dagaal baanu ka xignaa Mustafe oo kursiga la weydaariyo, waana xaalad cakiran oo soo wajahday deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaan tegaynaa dhanka iyo Beled Xaawo. Ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda ayaa labaduba Beled Xaawo gudaheeda isla galay. Xaaladda ayaa aada u cakiran. BBI ayaa laga soo huleelay Beled Xaawo, ayaa lasku soo shubay xabadda iyo gebi ahaanba xaalka Beled Xaawo ayadana waan dul istaagi doona. Shacabka Beled Xaawo oo mar kale qaxaya, gebi ahaana iskaga baxaya magaalada. Ciidamada Itoobiyaanka oo xuduudaha iyo jihooyin badan ka xidhay oo dhanka Doolow iyo Beled Xaawo loo kala gudbayay. Xiisadu cirka ayay ku jirta. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii hore ee Somaliland oo ku dhawaaqay inuu dagaal la galayo SSC Khaatumo, garab istaagi doono Cabdiraxmaan Ciro, dagaala ay lagama maarmaan tahay in la galo oo la duulo, oo wuxuu yidhi ayna u kala hadhin dagaalka Laascaanood lagu soo celinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray.
Barnaamijii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeenni oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, waan usoo laaban doonaa Tigrayga duulaankooda iyo kulanka BB da go-aanada laga sugayo, laakiin waxaan tegaynaa marka hore deegaanka Soomaalida iyo xilka xayuubinta madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo si weyn looga dareemayo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Maanta maalin Jamcaha ayay ahayd, maalin cibaado, maalin aada u qurux badan oo dadku masaajidada soo camiraan oo gebi ahaanba dadku khayrka iyo wanaagga isu sheegaan ayay ahayd. Laakiin waxaa saameeyey siyaasadda guud ee ka taagan deegaanka Soomaalida. Qolyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saacado ka hor ama intaan aan khudbadda la gaadhin waxay amreen imaamyada inay iclaamiyaan oo ay la hadlaan dadka xoogaga ku sugan Addis Ababa ee dhaqanka ahna ay ku tilmaamaan kuwa qaadicu dariiqiina oo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ka furtay shareeco Islaam iyo mid deegaanka dan uhana ayna wadin, waxay Addis Ababa u joogaanna ay yihiin kuwo gebi ahaanba la dagaalanka deegaanka Soomaalida ama niman lagu tilmaamo khatar kuwa amniga deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee dabayl dhan ay u socoto cidima hor istaagtee, dabayl isbedel ayaad moodaa inay ka socoto deegaanka Soomaalida. Markiiba Masjid Alcalaa heer federaal oo dowladda Etoobiya soo dhex martay ama gaar ahaan uu soo dhex maray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa laga soo hadlay, waxaana lagu yidhi gebi ahaanba xoghayaha golaha arrimaha Islaamka, haddii masaajid maanta mikrofon laga qaado oo lagu dhaliilo xogaga isbedel doonka ama gebi ahaanba cidi ay ka hadasho taageero iyo taageero la-aanba, gebi ahaanba albaabada ayaa loo laabayaa masaajidada. Wixii ka dhacana mas-uuliyaddeeda idinka ayaa qaadanaya, waa guddoomiyaha iyo xoghayaha. Guddoomiyaha xoghayihii cabsiduu kale awood badan heer federaal amar ka yimid wayba diideen kuwii deegaanka amarkooda inay fuliyaan. Ayaguna waxay ku amreen masaajidada ciddii maanta ka hadasha Mustafa taageeradiisa iyo diidmadiisa inuuna masaajidka dambe una mikrofoonkiisa hayn doonin, una lubin doono xubinnimadii golaha arrimaha Islaamka iyo masaajidka shaqadii uu ka hayay. Xaalka ayaa aada u culus gebi ahaanba. Sidoo kale sarkaal sare oo Axmaara oo ku sugan Addis Ababa ayaa yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa doonaya deegaanka Soomaalida inuu isbeddel ka sameeyo, madaxweyne cusub ayaana loo soo wadaa. Shacabka deegaanku waa inay difaacdaan Mustafa Maxamed Cumar oo 7 sano xilkani hayay. Amxaaradii ayaa bilowday qayladhaan ay ku doonaysa inay Mustafa ay ku difaacdo, Abina ay kaga difaacdo, waana xaalad mar kale uu Mustafa Maxamed Cumar wajahayo. Sidoo kale shirka xisbiga ayaa la sheegay saraakiil dhowr ah inay bixi doonaan, bedella ay noqon doonaan. Xogaha ayaa sheegaya inuu Mustafa qayb ka yahay, inkastoon xog rasmiga laga haynin, laakiin Addis Ababa waxa laga karkarinayo iyo saraakiisha ku qulqulaysa mucaaradka iyo xataa xisbigii talada haya dowladeeganka qaybo ka mid ah ayaa la sheegaya inay mucaaradka ku biireen. Sida madaxa arrimaha siyaasadda Cabdi Hurre ayaa la sheegaya inuu qayb ka yahay isbedel doonka, oo in asagii isku ficleen madaxtooyadu. Inkastoo xisbiga BB qayb ka yahay, haddana waxaa la sheegay inuu Cabdi Hurre uu qayb ka yahay isbedel doonka, dowladda federaalkana si toosa ula hadlo ciddii loo soo magacaabi lahaa gebi ahaanba xilka dowlad deegaanka Soomaalida inay laga talagelinayo. Waxaad ogeydeen Suldaan Fawsi oo asna saacado ka hor miidiyaha aada u qabsaday oo yidhi waxaa laga duminayaa dowladdanada, laga duminayaa Qabri Dahar oo magaalada ah caasimada gobolka Qoracay. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaana cirkaas kusii shareeraysa, isbeddel xooggan ayaana rajeen. Shacabkuna waxay sugayaan madaxweynaha cusub ee lagaga dhawaaqo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ama loogu dhawaaqo deegaanka Soomaalida. Sidoo kale khiyaaray ee waxaynu tegaynaa dhanka iyo Beled Xaawo, gobolka Gedo, Jubbaland of Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa BBI ayaa soo galay magaalada Beled Xaawo. Xaaladda Beled Xaawo ayaa aada u cakiran, qax aada u weyn ayaa ka bilowday, dadku way ka kala yaacayaan. Gebi ahaanba labada ciidan ee isdiidan ayaa magaalada jaha kasta ka fadhiya. Xogaha ayaa sheegaya inay dhexdhexaadin jirto laleeyahay ciidanka federaalku xeradiina UK ha kasoo tegina, kuwa Jubbalandna hadday gudaha magaalada usoo galayaan xabad lagu ridin si ay dadku ayna u qaxin. Odayaal ayaana dhex boodaya, inkasta oo dowladda Etoobiya ay dabada ka riixaysa ciidanka Jubbaland inay ciidanka UK ku waa xerada UK inay meesha ka saaraan, dagaal lagu meesha ka dhaco. Maxamuud Sayid Aadan ayaana ololo weyn wada oo uu kula kulmayo saraakiisha Itoobiyaanka inay ciidamadiisa garab siiyaan si ay mar kale dib ugu laabtaan magaalada Beled Xaawo oo noqotay midda aadka loogu dagaalami doono ee dowlado badanna ay martigelin doonaan. Dhanka iyo Somaliland, Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii hore Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu garab taagan yahay dowladda Cabdiraxmaan Ciro, loona baahan yahay in dagaal lagu qaado SSC Khaatumo iyo Laascaanood in la qabto, xataa isagu inuu dagaal ka galayo. Wuxuu yidhi Somaliland sidan kuma sii jiri karto, hadday Laascaanood sidaa ku tagtay ood aqoonsataan ama ataad ka aamustaan, kuwo kalena waad ka aamusi doontaan.
Xaalkuna ma sahlane. Gebi ahaanba Cabdiraxmaan Cirow, tabari meel ay ku dhigtaa dagaalka waa inaad gasho, annaguna garab iyo gaashaan ayaan kuu nahay. Qof kastoo reer Somalilandna waajibaa saaran. Barnaamijka sharkale meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeyn. Inta barnaamijkan mida kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.